Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Setay Production, waan barta uga barateen barashada xisaabinta xisaabaadka ganacsiga, softwareda loo adeegsado. Backgroundka dambe ee YouTube-keenu waxa uu leeyahay midabka loo yaqaano huruuda ama yellow. Sidoo kale waxaa ku qoran Setay Production One Smart Accounts. Profilkan waxaa noo saaran logodaasi greenka ah ee uu saaran yahay magaca loo yaqaano Setay Production One. Haddaba ka mid noqon macaamiisha ku taxan bartan YouTube aan ku leenahay ee ka faa'iideysta. Cashirkeenina waa cashirkii lixaad ee aan kusoo qaadanay QuickBook Online. Aan u gudagalno. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa sida loo soo sameeyo akoonada qarashaadka, akoonka guud iyo akoonada markaasi au sii hoos tagaan akoonka guud, akoonada sii hoos taga loo yaqaano expenseska. Aynu ku bilowno. Waxaan soo tegi doonaa meesha loo yaqaano settingska ama sidoo kale gear on. Click markaa siisid, waxaad kasoo dooran doontaa qeybta loo yaqaano Your Company, gaar ahaan Chart of Accounts. Click markaa sii siiso, daaqadan ayaa kuusoo furmi doontaa. Isla halkan waxaa kugu qoran Chart of Accounts. Halkan ayaan iman doonaa oo ah dhinaca markaasi ee midigta. Halkaas waxaa ku qoran New Account, account cusub. Account cusub saan sameyno, click hal mar baan gujinaynaa, dabeetana daaqadan layahay New Account ayaa soo bixi doontaa. Waxaan ku bilaabi doonaa magaca accountka aan doonayno inaan sameyno. Accountkaasi wuxuu noqon doonaa all expenses, qarashaadka guud ayuu noqon doonaa accountkaas. Marka sidaa aan u joogno, waxaan sii dooran doonaa meesha ku qoran tahay Save and New. Save and New markaan nahno, wuxuu yidhi labadan ma dhaafi kartid. Halkan eeg, this field is required, xeradan iyo xeradan ayaa codsikaaga baahan. Si aan xeradan iyo xeradan soo buuxino, halkan ayaan soo tegi doonaa. Waxaan dooran doonaa meesha ay ku qoran tahay markaasi expenses ayaynu soo dooran doonaa. Expenses marka soo doorano, halkan ayaan sii gujin doonaa, auto ayaan ka dhigi doonaa. Marka sidaa aan usoo dooranay labadaasi, waxaan ugu horeyn account nameka marka samaysid, haddii save dheh, wuxuu ku oranayaa labadan xero waa inaad buuxisaa. Waynu buuxna. Waxaan idhaa expenses automatic ayaynu dooranay ama auto. Dabeetana waxaan sii odhanaynaa hadda save and new. Eeg, marka hore accountkana waa kii guud ee akoonada hoose ee qarashaadka hoos tegayay ee titleka u noqonayay, sheegayay in akoonadaas all expenses oo dhan halkan uu hoos iman doono. Haddaba markaan save and new yidhaahdo, kii wuu samaysmay. Waxaan hoos geyn doonaa haddaba oon soo samayn doonaa accountka loo yaqaano rent business. Soomaali baa ku qoran kartaa kirada meherada. Kirada meherada markaasaa qoro, English, Soomaali ka dowlad baa ku qoran kartaa. Halkan ayaan soo dooran doonaa. Waxaan ka baari doonaa haddii ay ku jirto rent. Haddii rent ku jirto, kiro, ayaan halkan ka baari doonaa. Waay, haddii kalena auto baan dayn doonaa. Bartan ayaan sub tegi doonaa. Dabeetana halkan waanaga make waxay samaysaa this sub account, account hoostaga kan, accountka kan hoostaga ayaan markaasi samayn doonaa. Waanaga kirada sameeyey, wuxuu hoos tegi doonaa parent account. Parent accountka ayaan soo dooran doonaa. Parent accountku wuxuu noqonayaa all expenses. All expenses marka aan sii doorto, accountkaas sare waxaan ku muujinayaa inuu yahay waxa loo yaqaano rent expenses inuu yahay rent expenses. Marka saa idhaahdo, kirada markaasi guriga ayay noqonaysaa. Save and new baan leeyahay. Accountka kale aan sameysanaya qarashaadka ugu muhiimsan xilligani waa waxa loo yaqaano inaan sameeyo office expenseski. Office expenses. Office expenses marka saa soo doorto, halkan haddaan ka eego auto ooda aanan soo gaadho, waa ka office general administration expenses. Kaasaan tusaale soo dooranaya. Halkan baan sii tegaya, all expenses baan leeyahay. Dabeetana halkan description kii hore tusaale ahaa adigaa kusoo qoran doona. Dabeetana save and new baad oranaysaa.
Accountka ku xiga waxa weeye waxaa loo yaqaano petty cashta maalinlaha ah, petty cash. Petty cash marka saa usoo doorto petty cash halkan, marka petty cash halkan eego petty cash, mar haddaanay petty cash halkan ku jirin, auto ayaan soo dooranayaa. Halkan baan imanayaa, all expenses bay hoos tegaysaa. Dabeetana saas ayaan ku oranayaa save. Waayahay, account kale oo muhiim ah waxaa kamid ah waxaa loo yaqaano payroll expenses. Payroll expenses marka saasoo samaysto, halkan baan sii tegayaa, auto waxaan ka baarayaa halkan inay ku jirto payroll expenses. Payroll expenses baa sii dooranaya. Halkan subkana waxaan gelaya all expenses sub accountka. Deetan save and new baan leeyahay. Save and new marka idhaahdo, halkan sare ayaan ku noqonayaa. Waxaan soo samaysanayaa account kale oo kamid ah qarashaadka, oo tusaale uu kamid yahay shidaalkii gaariga, fuel car. Fuel carka, fuel car expenses ayaad qoranaysaa. Halkan ayaa soo dooranaysaa. Waxaad eegaysaa wax fuel ama shidaal repair. Haddaynu saa u eegno financial cost, halkan ayaan soo tegaynaa. Waxaan odhanaa auto, automate, auto. Markaan doorano, halkan ayaan soo dooranaynaa. Deetana waxaan odhanaynaa waxa weeyaan all expenseska iyo fuel ku kamid yahay, fuel car expenses. Save and new baan leeyahay. Hadda close baa iska odhanayaa. Oo waxaan soo eegaynaa akoonadii hadda aan samaysanay iyo qaabka ay noogu yaalaan. Akoonada hadda samaysanay iyo qaabka ay noogu yaalaan ayaynu soo booqanaynaa. Halkaas ayaynu ka bilaabanaa. Waxaan all expenses baa ugu horeeyey, waxaa ku xigay fuel expenses, kirada meherada of oo waxaa loo yaqaano office expenseska, payroll expenseska, petty cashta. Akoonadaas kuwaas ayaa kamid ah akoonada. Qaabka usoo sameysanaysa akoonada qarashaadka sidaas ayaad ugu cadaynaysaa. Hadhow akoon walba marka qarash la bixinayana waxaad u adeegsan doontaa si toos ah. Wayna ku sameyn doonaa practical. Hadda waxaa noo socda sameyntii akoonada. Casharadu qaarba kuway kasii dambeeyaan ayay ka xiiso badan doonaan. Fadlan ku xidhnow channel kenan YouTube-ka Setaya Production One. Salaan iyo nabadgelyo korkiina ha ahaato.